Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan. Halkani waa Radio Kulmiye, kusoo dhowaada qodobada wararkan idahayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Garowe oo caawa kulmin doonta madaxdii dalka soo hogaaminaysay 10kii sane ee u dambeysay.
Askari goordhow lagu dilay magaalada Muqdisho.
Tagsileyda Soomaalida ee Kenya oo ay saameyn ku yeelatay nidaam xilligan looga shaqeeya dalkaasi.
Muslimiinta Kenya oo ay Soomaalidu qayb ka yihiin oo ka hor yimid go'aan ay gaartay maxkamad ku taalla waddankaasi.
Abwaanada Soomaaliyeed oo dowladda ka dalbaday in deg deg wax loogu qabto mid ka mid ah abwaanada oo Muqdisho ku xanuunsan.
Taliska booliska gobolka waa taliska booliska maamulka Galmudug oo ciidamo geeyey deegaanka Docoley oo ka tirsan gobolka Mudug.
Shil diyaaradeed oo ka dhacay xadka ay waa duhur Sabti ah, 26-ka bisha koowaad ee Janawari sanadka 2019. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Burhaan Diini Faarax ayaan idila socodsiinayna dhegeystayaal. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan halkaas inay ku qulqulayaan madax kala duwan oo kuwa hadda talada haya iyo kuwii 10kii sane ee lasoo dhaafay dalka maamulaya isugu jira, waxaana ay qayb ka yihiin munaasabad la qorsheynayo in lagu qabto magaalada Garowe oo lagu calaama saarayo madaxweynaha cusub ee Puntland. Waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim haynoo faahfaahay warkan.
Magaalada Garowe ayaa caawa waxa ay kulmin doontaa madaxweynayaashii dalkan soo hogaaminayay 10kii sano ee u dambeeyey. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la doortay 31-kii Janawari 2009 oo hadda 10 sano laga joogo, Xasan Sheekh oo xilka kala wareegay Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha xilligan xilkana kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay dhammaan iyo siyaasiyiin kale oo siyaasadda dalka saamayn ku leh ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Ammaanka Puntland ayaa aad loo adkeeyey, waana markii u horraysay ee ay mas'uuliyiin intan la eg ay hal magaalo ku kulmaan tan iyo caleemasaarkii madaxweyne Farmaajo. Waxaana sidoo kale aad loo hadalhayaa kulanka caawa ee caleemasaarka madaxda dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Waxaa la isweydiinayaa in sidii shirarka jaraa'id inta badan ku dhici jirtayba ay haddana caawa iyagoo iska soo horjeeda dhaliilo isu jeedin doonaan. Balse waxaa warar soo baxay ay sheegayaan in kulan qarsoodi ah oo madaxweynaha cusub ee Puntland uu la qaatay siyaasiyiinta gaartay Garowe uu kaga dalbaday in aan munaasabadda looga faa'iidaysan dhaleecayn siyaasadeed, balse ay fursad u noqoto is-aragga madaxda iyo siyaasiyiinta kale. Waa habeen indhaha lagu hayo magaalada Garowe iyo caleemasaarka Siciid Deni. Ma u noqon doonaa siyaasadda dalka mid wax ku biirisa oo madaxda kulmaysa ay tale iska qaataan? Waa su'aasha ay dad badan maanta isweydiinayaan.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in goor dhow uu askari ka tirsan militariga Soomaaliya ku dilay askari kale halkaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa KNN u sheegay in askarta ee mid la dilay iyo kan dilka geystaba ay ka wada tirsanaayeen ama ay ka wada tirsan yihiin ciidan ilaaliya wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wixii intaasi dheer ee warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla u idmo.
Kulan maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen xubnaha golaha abwaanada Soomaaliyeedna waxa ay dowladda Soomaaliya kaga dalbadeen in deg deg wax loogu qabto abwaan ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo Cabdi Odawaal yidhaahdo, kaasoo magaalada Muqdisho ku xanuunsanaya. Waryaheena Shamis Xasan Haaruun haynoo faahfaahisa warkan.
Abwaan Cabdi Odawaa Kulane oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed kana tirsan kooxda fanaaniinta Heegan ee ciidamada booliska Soomaaliya ayaa muddooyinka u dambeeyey waxa uu ka xanuunsanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ay ku kulmeen qaar ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ay uga dalbeen dowladda Soomaaliya inay ka caawiso xaaladiisa caafimaad, kadib markii ay arkeen xaaladda cakiran ee uu ku sugan yahay Abwaan Cabdi Odawaa Kulane. Abwaan Axmed Siciid Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay dhambaalkan u direen dowladda Soomaaliya.
Waxaa halkan fadhiya Abwaan Cabdi Odowaa Kulane, abwaan Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed qaali ku ah, waxqabadkiisana qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba arkeen, ayaa meeshaan fadhiya isagoo dhabarka ka jaban. Cabdi Odowaa Wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Bashiir iyo Jenaraal Kediye, gabadha la yidhaahdo Sakiya, intaba waxaan ka codsanaynaa inay abwaanka indho naxariis leh ku fiiriyaan, soona booqdaan, xaaladiisana arkaan, go'aanna ka qaataan. Waxaannu si toosa ula hadlaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Khayre. Waxaannu leenahay, Khayre, khayr baannu kaa rajaynaynaa inaad abwaanka aad gacan siiso.
Cabdi Odowaa waa ninkii sameeyey heesta afarta ciidan ee afartii askariyoo qaadaysana lagu dallacsiiyey, laguna abaalmariyey, isagana aan loo jawaabin. Waa nin aan fadhiisan intii burburku jiray iyo ka horba. Codsigeennu wuxuu hadda ku wajahan yahay ciidanka booliiska, oon taliyaha booliiska mar kale ku celinayno arrintaas, inuu wax ka qabto arrinta Cabdi Odowaa, wuxuu ka qaban karo.
Sidoo kale maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo dhankiisa hadlay, waxa uu dowladda Soomaaliya u diray baaq uu ku doonayo inay wax lagaga qabto xaaladda caafimaad ee Abwaan Cabdi Odowaa Kulane.
Golaha abwaanada ilaa laba jeer ayay ii yimideen iyagoo cabasho ah oo ka cabanaya haddii Alla kuu roon yahay duruufta haysata Abwaan Cabdi Odowaa Kulane, haddana aysan u helin wax garab ah. Haddana maanta waa ka xunnahay inaan taliyihii booliska iyo ku-xigeenkiisiiyo isla jooga inta u tagno duruuftiisa uga warranno aan weli wax laga qaban oo cabashadii abwaanadu ay nagu soo laabato mar kale. Insha Allah waxaan rajaynayaa dowladda Soomaaliyeed inay wax badan ka qaban doonto, abwaano horena wax badan u qabatay. Cabdi Odowaa inaan isleeyahay waa midka ugu mudan. Marka waxaan leeyahay ma dhici doonto sidii abwaanadu sheegeen, oo abwaanadu waxay dhaheen marka ay amuur leedaho dad u imaanayo ama ay siyaasado egegay basalaaxayso ayuunbaan abwaanow maqlaa uurka aan jirin. Marka sidaas inaysan dhicin oo abwaanka maanta wax loo qabto ayaan aad u rajaynayaa.
Abwaanada oo markii ay warbaahinta la hadleen uu la joogay abwaanka xanuunsan ee Cabdi Odowaa Kulane, waxa ay ugu dambayn Rabi u weydiiyeen caafimaad buuxa inuu siiyo. Abwaanka ayaan heesaha uu sameeyey ee lagu xusuusan karo waxaa ka mid a ee lagu xusuusanayo waxaa ka mid a afarta ciidan ee booliska, militariga, asluubta iyo nabad sugidda Soomaaliya ee uu horey u sameeyey.
Tagaasileyda Soomaalida ah ee Kenya ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay nidaam xilligan looga shaqeeyo gudaha dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi warkaan inooga soo diray.
Horumarka dhinaca tiknoolajiyadda dunida oo maalinba maalinta ka dambeysa meel sare gaaraya ayaa waxaa si joogto ah uu saameyn ugu yeeshaa adeegyo badan oo bulshada muhiim u ah, kuwa oo nolol maalmeedkooda ay si joogto ah uga soo saartaan malaayiin ruux. Marka la eego magaalada Nairobi, waxaa sii yaraanaya isticmaalka gaadiidka tagaasida caadiga ah, iyadoona ay soo baxeen shirkado kireeya tagaasida oo aad ka dalban karto taleefankaaga gacanta, qiimahoodana uu ka hooseeyo gaadiidka kale ee la kireysto. Wadayaasha baabuurta yaryar ee ka howlgala Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga cabanayaan saameynta shirkadaha casriga ah ay ku yeesheen howl maalmeedkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Baashi. Waxaan maanta ka hadlayaa saameynta ama dhibaatada ay ku leedahay ama ay ku yeesheen tagaasileyda ku sugan xaafaddan Islii. Dhibaatada ay maanta noo leedahay tagaasida waddanka ku soo biiray sida online-ka ah looga dalbado, annaga saameyn weyn bay nagu leedahay. Run ahaantii waxaa weeye waxay nagu leedahay shaqola'aan xaddhaaf ah baan la kulannay. Maalintii waxaa suurtagala sidaan subaxii halkan u nimaado aan u nimaadno in qorraxdu ay noogu dhacdo. Marka shaqola'aan baaxsan iyo jaamkii oo fara batay bay waddankii noogu soo kordhiyeen. Marka dowladda iyo shacbiyadda waddankana waxaad moodaa in maaragtay aad ay oga gaabisay inay la hadlaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu inaan marka aan sameyno xiriir annaga iyo dowladda tagaasileyda Islii ku sugan iyo dowladda.
Waxaa jira dhalinyarada anaa Soomaalida qaarkood, waxaa jira tagaasileyda ah qaar oo aanan haysanin sharciga ID-ga ah oo haysta alien card. Dadkaasi waxay u keentay dhibaato aad u fara badan. Waxaa sababta waxaa la rabaa good conduct la rabaa, 5 sano oo PSV oo driver license la rabaa. Dadka qaarkood ma awoodaan.
Gawaarida qaarkood. Aniga keliya inaan isku hadla ma ahan, laakiin dadka dhan inaan wada hadlo waay. Dadkaas qaarkood waa nagu wada jiraan wixii alien wata. Dadka alien watana aad way ugu adagtahay inay ku biiraan.
Haddii aad joogto magaalooyinka waaweyn ee Kenya sida Nairobi iyo Mombasa, waxaa kaa xiga inaad gaari kiraysato adigoo taleefankaaga gacanta ku shubta adeega shirkadda aad doonayso, kadibna aad ka dalban karto halkaasi. Taasina waxaa shacabka qaar ay aaminsan yihiin inay uga maarmeen inay raadiyaan gaari yar oo ay magaalada ku aadaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Wararka Kenya ayaa ku guda jirnaa ee muslimiinta ku nool waddanka Kenya oo Soomaaliduna qayb ka tahay ayaa bayaan ay soo saareen waxay bayaan ka soo saareen amar dhowaan ee ka soo baxay maxkamad ku taala waddankaasi Kenya oo ahaa inaysan gabdhaha xijaab u qaadan karin iskuullada xilliyada qaar. Hay-ad ay ku midaysan yihiin muslimiinta Kenya oo bayaankan soo saartay waxa ay sheegtay in go'aankan uu yahay mid ay ka naxay ama mid muujinaya khayrulmas-uulnimo wax lagu tilmaamay. Waxaa kaloo la sheegay inay dadaal badan u geli doonaan muslimiinta waddankaasi sidii ay ugu hortegi lahaayeen go'aankan. Muslimiin badan oo Kenya ku nool oo Soomaalidana qayb ka tahay ayaa arrintan aad loo uga hadlay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana maxkamadda ay ka dalbanayaan in go'aankaasi ay ka laabato weliba si deg deg ah. Dad badan ayaana ka digay natiijada go'aankan ka dhalan karta.
Taliska booliiska Galmudug ayaa ciidamo geeyay deegaanka Docoley oo ka tirsan gobolka Mudug. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada Cadaado.
Iyadoo dhowaan dib loo howlgeliyey saldhigga booliiska deegaanka Docoley ee gobolkani Galgaduud ayaa taliska booliiska Galmudug waxay halkaasi geeyeen ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug oo deegaankaasi ka shaqayn doona. Ciidamada ka tirsan booliiska Galmudug ee la geeyey deegaanka Docoley ayaa ku shaqayn doona saldhigga deegaanka, waxaana sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyey taliska ciidamada iyadoo taliyo cusub loo soo magacaabay. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Galmudug iyo saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda xilwareejinta taliyihii hore ee saldhigga deegaanka Docoley Maxamed Dheere uu kula wareejiyey xilka taliyaha cusub ee lasoo magacaabay.
Nasiib Cali Maxamuud oo maantana loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Docoley, oo halkaan aan u nimid inaan ku xil wareejiyo ciidankii iyo steeshinkii. Marka waxaan leeyahay taliya ku-xigeenkayga haddana ah taliyaha saldhigga degmada Docoley, taliya kusoo dhawow saldhigga iyo ciidankii dhammaan la wareeg. Maanta adiga ayaa ah taliyaha saldhigga degmada Docoley, maanta adiga ayaa ah.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Galmudug Cabdikariin Maxamuud Maxamed ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub ee lasoo magacaabay inuu sida ugu habboon u guto waajibaadka shaqo oo horyaala, isagoona xusay in cid walba oo ka soo bixi weysa shaqada hortaala la bedeli doono.
Taliyaha cusub Master Nasiib asagana waa u hambalyaynaynaa, waanan ula dardaarmaynaa, waxaan faraynaa in uu shaqada iyo waajibaadka la faray uu sida ay tahay uga soo baxo. De qofkii xilkiisa guda waayaana kollaa berri ka maalinta inaan waxba la iska weydiinayn ila tahay. Nin geed ka baxay ah ma jiro, degmo kasta iyo gobol kasta iyo bosishin kasta waa la bedeli karaa, qof baa qof lagu bedelayaa maalin kasta. Sida loo kala shaqo wanaagsanaado ama loo kala howlkarsan yahay ayayna mar kasta wax uga soconayaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Dhegabadan, taliyaha ciidamada booliiska Galmudug, ayaa booliiska kula dardaarmay in ay shacabka kasbadaan, isagoona xusay in shaqada ugu horeysa ee looga baahan yahay in booliiska ay qabtaan ay tahay in ay kasbadaan shacabka si wada shaqayn dhow ay ula yeeshaan.
Taliyaha iyo ciidankaba waxaa laydinka rabaa oon idin faraynaa arrinta koowaad oo qabanaysaan inay noqoto saaxiibka dadweynaha. Dadweynahana waa la hadlaynaa kolley, inay noqoto inaad shaqada laydiin idmaday oo ciidan oo amniga deegaanku kow ka yahay, oo ay laba ka tahay ilaalinta dadweynaha, ooy saddex ka tahay u xaqsooridda dadka, in qalbigiina aad gelisaan oo ku dadaashaan baa la rabaa.
Isbeddelka lagu sameeyey taliska booliiska deegaanka Docoley ee gobolka Galgaduud iyo dib u howlgelinta saldhigga booliiska ee deegaanka ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu xirnaa saldhigga oo aysan halkaasi ka soconin howlihii shaqo ee booliiska ay ka wadeen deegaanka Docoley ee gobolkani Galgaduud. Shaafici Shariif Maxamuud, Raadiyo Kulmiye, Cadaado.
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa noo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Ugu yaraan shan ruux ayaa dhimatay kadib markii ay isku dhaceen laba diyaaradood oo marayay meel u dhow xadka ay wadaagaan dalalka Talyaaniga iyo Faransiiska. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa laba qof oo dhaawac ah ka helay goobta ay diyaaradahan ku burbureen, sida ay bartooda Twitter-ka kusoo qoreen mas-uuliyiinta waaxda badbaadada buuraha ee Talyaaniga. Shilkan dhimashada sababay ayaa ka dhacay goob lagu magacaabo Rutor Glacier oo u dhow magaalada Aosta. Shaqaalaha samata bixinta ayaa wata qalabka biraha lagu jaro si ay u badbaadiyaan dad kale oo ay suurtagal tahay in ay nool yihiin, iyadoo dadka halkaas ku dhaawacmayna loo qaaday isbitaalada. Ilaa iyo hadda ma cadda sida uu shilka u dhacay iyo cidda saarneyd labada diyaaradood ee isku dhacay. Burhaan.
Ugu dambeyntiina, Farxiya, ay dowladda Maraykanka ayaa u xusul duubaysa sidii awoodda dalka Venezuela looga xayuuban lahaa madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in maanta Sabti ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay horgoyn doonaan qaraar sheegaya in la aqoonsado hogaamiyaha mucaaradka Venezuela inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dalkaasi uu leeyahay. Dowladda Ruushka ayaa kasoo horjeeda codsigan Washington, iyadoona ku eedeysay dowladda Maraykanka inay afgebinayso dowlad Venezuela ka jirta. Madaxweyne Maduro oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo codsiga xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu u gudbiyey Qaramada Midoobay, isagoona hadalkiisa kusii daray: "Waa mahadsan tahay Mark haddii aad dadaal ugu jirto inaad xilka iga tuurto." Dowladaha taageerada u muujiyey madaxweyne Maduro waxaa ka mid ah Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga oo la filayo inay ka hor yimaadaan codsiga dowladda Maraykanka ay horgeynayso golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa.
Guud ahaana warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho oo ay naga intaa maanta. Cidda uu seego warkeena waxa ay ka heli karaan radiokulmiye.net. Nabadgelyo.